Ku bogaadinayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka DG-gaba inay hogaaminayaan barnaamijka dib u eegista siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo waxyaabihii ay islahaayeen waa ka dhiman yihiin ku kabaya. Adeega caafimaadku waa xuquuq uu qofka muwaadinkii leeyahay, waxaana waajiba inaynu adeega dee gaadhsiino muwaadinka xilliga awoodda dee qaranku ay nagu sinto. Anigu waxaan koray, berigaan koray, dugsiga waxbarashada iyo caafimaadku waxay ahaayeen bilaash. Beriga ganacsi kuma jirin, ganacsi kuma jirin waxbarashada iyo caafimaadka. Dugsigii hoose waxaa kaga baxay bilaash, ka dhexe, ka sare, jaamacadda. Haddaan dhakhtar u baahdana bilaash baan jira. Waxaynu hamigeenu waxa weeye inaynu gaadhsiino maanta labada adeegba in muwaadinku helo iyagoo bilaash haddii aan la idhaahdo. Waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda dadaalkii ay samaysay iyo dhakhaatiirta ay dul eegtay iyo kuwii ay furtay iyo adeegyada ay gaadhsiisay ee ambalaasyada ka mid yihiin. Marka shacbigan waxaan soo jeedinayaa inay iyaguna ku dadaalaan inay gacan ka geystaan iyo dadka wax haystaaba adeega caafimaadka inay iyaguna qayb ka qaataan. Waxaynu u baahan nahay badqabku qofka muwaadinka ahi ama citizenku waa waxa ugu muhiimsan, waayo qofka badqaba ayaa laga yaabaa dee caqligiisa iyo shaqadiisuba markaa inay fayowdahay oo ay wax qaban karto. Marka sidaa daraaddeed waynu ku dadaalno badqabka qofka muwaadinka ah. Waxyaabaha laga yaaba saameynta inay ku yeeshaan qofka caafimaadkiisa waxaa ka mid ah cuntada uu cunayo iyo dawada uu cunayo. Dhibaatooyin badan baa laga sheegaa baryahan dambe markay dadku dibadda u baxaan in dhibta weynimo mararka qaarkood ay tahay cuntada uu cunay ama dawada uu qaatay. Shalay waxaa soo maray hay'adda tayada Somaliland laabka ay ku leedahay Berbera, waxay tuseen dawooyin la keenay oo magacyo ku qoran yihiin ama aan quality lahayn ama garaamiska ku jiray wax ka yar ay ku jiraan. Marka taasi khatar bay ku tahay qofkii dee cunayay. Cuntada laftigeedu mararka qaarkood waxay sheegeen inay ama la kulmaan dee qoyaanka ku jiray ama wax kale. Cuntada laftigeedu waxay u baahan tahay inaynu hubino. Waxaan soo arkay runtii laabab casri ah oo fara badan oo qaarna aan weli la rakibin, qaarna rakibnaayeen. Waxaan ku bogaadinayaa hay'addaasi inay dee dadaashay, laakiin dee Berbera quray joogtaa, laababkeeda yaallaan. Soo saas maaha. Dawadii meel badan bay ka soo gelaysaa, madaarka Hargeysa ka soo gashaa, xuduudaday ka soo gashaa, laakiin dadka dee gudaha yaalla ama farmasiyada yaalla ama hay'adaha iibiya runtii waa dembi weyn. Maalin dhow booliisku wuxuu sheegay commissioner inay qabteen dad bakhaar dawooyin dhacay taariikhda kaga bedelaya. Waa dembi weynkaas, wax loo dul qaadan karana maaha. Dadka waxaa ka baamushiraynaya waxaa ku Ilahayna ka baqda oo haddii laydin qabtana waa laydin ciqaabaya, ciqaabta ciqaab weyn baa laydin ciqaabi doonaa. Cuntaduna waa la mid, cunto dhacday ama aan dee quality-geedu fiicnayn, insha Allah waxay ku dadaali doonaa inaan hubino, waayo qofkii dawadii aad siinaysay waxba u tari mayso, ama adeegii caafimaad aad siinaysay waxba u tari mayso hadduu raashinka uu cunayaana uu khalad yahay, dawada u qorteen tii sax ahayd aanu helin. Marka dee qofku ma helayo caafimaadkii u baahnaa. Waxaynu u baahan nahay adeega caafimaadka inaynu daadejinno.
Aynu gaadhsiino degmooyinka iyo gobollada. Emergencies waxayna barayaan in adeegaasi ay khasab tahay inaynu daadejino. Nabadgelyadu caafimaadka aad bay u saameyneysaa. Waxaa sidoo mashkiladda ugu weyn bee caafimaadka challenge ku ah waa dadkii soo dhaawacmay ee dhibaatadu gaadhay. Xanuunada caadiga marka laga tago, dadka baahiyaha gaarkii waxay leeyihiin xuquuq la siman dadka kale, iyaguna inay helaan weeye. Hooyooyinku iyaguna ahmiyad gaara bay noo leeyihiin oo adeegii u baahan yihin. Waxaan rabaa 90% inaanay helin Somaliland marka la eego, waayo adeegii caafimaadku ma yaallo degmooyinka iyo tuulooyinka. Cusbitalada yaalaana adeegaas inay bixiyaan uma diyaarsanaa. Cidna ku canaanamayno taas, awooddeena ku xidhanta, laakiin waynu dadaallo. Siyaasadda imaka aynu wadnana waa inay ka soo baxdo natiijadeeda waxa la qabanayo. Dowladdu waxay ku dadaali doontaa inta ugu badan ay fulin karto inay fuliso. Hadday sanadka fulin kari weydo, ka dambe ay fuliso. Hadday ka labaad fulin weydo, ka saddexaad fuliso. Haddii aan la yidhaahdo, diyaar baan u nahay in la iswaafajiyo ballanqaadyadii aanu samaynay, siyaasadda horumarinta qaranka iyo siyaasadda caafimaadka ee qaranka ama tabeeraha ama ta shaqada iyo dhammaan, ama biyaha ama dowladaha hoose ama isgaarsiinta. Waxaynu u baahannahay siyaasadahoodu inay waafaqaan horumarinta qarankana, inay waafaqaan baynu u baahannahay.